Wasiirka in ummadda laga qabto weyn, ninkaa wasiirka in xukuumadda laga qabto weyn arrimaha dibadda.
Hadda ma fahatay? Marka Muuse siyaasadiisii waxay ahayd, eeg, siyaasadda Muuse iyo siyaasadda Ciro horta kala fahma. Muuse wuxuu hayoo dhan rasaas moogtahay, 24-ka saacadood buu ka jawaabi jiray. May fahatay? Oo qof waxaad moogtahay, laakiin Ciro
War dadka inaan soo ifaadgalay maahan, nabiilkan aan soo qabtay ninkaa nabiil.
Maya, Ciro siyaasadiisu waxa weeyi qulubta dadku ku ciyaaraa, may fahatay?
Gastigeeda dadkaan soo qabto.
Wixii wuxuu ka dhigaa drama buu ka dhigaa, moogtay, halkuu tegey, halkuu maanta timaa ka soo xirtay, maanta halkuu tegey, isagoo aad arkaysay inuu Berbere tegey ayaa dadka qaarkood nooga dhigayn, moogtay, Berbere muu tegin, meel kaluu tegey, moogtay. Marka waxyaalaha socday iyo waxa kaloo dhan iyo de wixii de hoose ka socdo Ciro lama ogaanayo guntiisa, laakiin Muuse waxa calooshu ku hayo dhan wuu sheegay.
Marka waxaa leedahay xukuumaddu qayb baa sheegtay, eeg, waxaa tiri wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi heshiis baa soo saxeexay wiil soo
War labada saxeexbada meesha way yaalaan dee, may fahanteen? Labada saxeexba way yaalaan. Kii
Israa'iil eeg, markaa muxuu soo saxeexay wasiirku? Mala weydiiyey?
Ya dee wasiirku wuxuu yidhi waan saxeexnay buu yidhi Abraham Accord-kii dee uu isagu afkiisa ku dhuftay, may fahanteen? Marka
Waxba ma harin markaa, waxba ma harin mar hadduu Abraham Accord-kiiba mar haddii la saxeexay, waxba ma harin markaa.
Waxba ma hadhin de inaad dee Ciro wuxuu jecel yahay inuu yidhahdo, mogtay, beri 12-ka ku soo baxa khayryada kaalaya, halka Muuse isagoo diyaaradda sugayay.
Xukuumadda horta middaa kugu waafaqsanayo, wax qarqariya aad bay jecel yihiin, maogta, wax walba xataa waxa la fahansan yahay bay qaranaysa.
Haadee sheekadu wax walba kuwani, moogtay, dee eeg horta, laakiin de Muuse laftigiisa way ka yar xumaato markuu wixii qarto ummadii Soomaaliya oo dhan ba badii baa la iibinayaa, ha ha ha. Markii dambe waxaan aragnay iyadoo Xamar leeyahay Abgaal maxay war maxay waxa odhan jiray, maxay ahayd ninkii Abgaal u ciyaaray? Waa aragnay, moogtay, Abi Axmed igaan Abgaal waaye habababababa marka isagu
Marka arrintan waxaan ku weydiinaya, arrintan Muuse maanta uu ka hadlay, ma laga yaabaa inay ay xukuumadda magaraysaa ay dabaylo ku kiciso oy macnaha cid walba tiraahdo heshiiska la saxeexay halana tuso, ma laga yaabaa?
Heshiiska la saxeexay hana tuso.
Inay arrintan dabaylo kiciso, mucaaradnima
Wareere, Muuse marna maan isku sheegnaa, isagu shacabka unbuu ka hadlaya, isagu wuxuu rabaa shacabkii dee iyo dadkii magaranaysa, laakiin isagu wax walbo dhacay uu ogyahay, waa madaxweynihii hore, waxaan uuba sii ogaaba, ma fahmaysaa? Marka isaga wax ka qarsoon
Isagu heshiiska miyuu arkay heshiiska isagu?
Waar wax ka qarsoon ma jirto Muuse Biixi iyo dadka madaxa.
Anigu ma aaminsanay, anigu ma aaminsanay. Hadduu heshiiska arkay Muuse isagu ma ilaa markuu hadlayay si shaksi u hadlay, moogta, heshiiska waa in la ogaadaa inuu wax ku qoran.
Isaga ina Riyaale iyo dad fara badan.
Hadduu og yahay, hadduu og yahay isagaa sheegi lahaa, kuu sheegi lahaa soo.
Hay, horta dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, maxay ka qabanayeen Turkiga, maogtahay, 5 cisho, maogtahay, isaga ina Riyaale oo maogtahay oo nalaga khabiyey airportka maalmihii filinka lainoo dhigay, ma garanaysaa? Alaa Muusa la dhagaxay maalin dambena ciida galow waxaan kaaga yimiday balli afteed filimada.
Waraa meesha ciidagalo maxaa keenay? Wani horta qabyaalad ma nagdaysaa qoladiina Arabniyo waryare.
De maya.
Waxaan siinayaa.
Maya, de waxaasoo dhan filmaan la dhigay bay ahayd, de filmaan la matelaya abti, si kale maaha.
Way Cabdillahi wuxuu kusoo noqonaya bas UK baa arrimahaas dadka wejigooda magaranaysaa.
Abraham Accord-ka ma rabtiina kuu sheega, abti?
Kusoo noqonaya keedooy UK hadalkii Muuse maxaa kaga
Horta Cabdilaahi Abubakar awowgay waxaan weydiinayaa su-aal. Awow, Arabku maxay Somaliland madaxweyne uga noqon waaye?
Awow.
Taas waa dagaal in laga daa, dagaal baad wadaa UK. Waxaan ku weydiinaya, eeg, UK.
Maya, waa weydiinayaa awowgay weeyaan, xaq uu leeyahay.
Awowgaa waxaa su-aal khatar, su-aal adag baad weydiisay awowgaa markaa.
Maya, aw, waxaan ka noqonaya markaad adigu Soomaaliya madaxweyne ka noqotid, mogti.
Jawaab fiican wey.
Waxaa Cabdulaahi Darawal baan taageersanaayo.
Maya, Bafaaduma markay ogaadeen wax ka noqda madaxweyne meesha ka dhintay waa Bafaadumaa ka dhintay, mogtay, adig iyo Ogaadeen iyo qoryuun baad weli
Mise siyaasiga Cabdulaahi Darawal baad ka dhimateen?
May.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, anaa madaxweyne waa.
Gaashaanbuurteeda dhan baa dhimatay,
Cabdullaahi, anaa madaxweyne waa.
Maya, Cabdulaahi Darawal sidaan u taageersanaa oo TV-ga uga daawanaya wuxuu yidhi, war ma goormeed mujaahid noqotay? Su-aashaasa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii ugu horreeyay Boorama galay buu ahaa, ninkuu wareysanayna Samaroon buu ahaa, kursina wuu doonayey, codna wuu doonayey, wixii dhan baa ka fashilmay.
Oo waxaas
Mujaahidkii Boorama galay baan ahaa.
SNMta kuma jirin soo tiilin Cabdillahi Darawal mar dambu yimiday.
Galay baan ahaa.
Cabdullaahiyow.
Maya, waxaas xog kama jiraan.
Cabdullaahi.
SNM mu hayn Cabdillahi Darawal.
War Cabdullaahi, may maqlaysaa? Inaa weligiis prime minister noqon miyaa madaxweyne u diyaarinaysaa niyo?
Majeerteenow, Majeerteenow, su-aal baan ku weydiinayaa.
May, prime ministerada aniga dhulbaanta waan soo wada marnay.
Maxaa qolka soo kala duwan maaha?
Futadii baa soo gashay qolka niyo, futadani meel wal qol walbaa galo iga daba timaadaa, ka war.
War diyaar ukaas Cabdullaahi, waa Ramadaan, way su'aashii.
Waxaan Hay blog inaga saar, mid naga geli.
Qof ka mid ah waa maya blogina.
Laga fogaado in Cabdi anaa Bakura laga fogaado daawowgay ku soco.
Maya, waan ku salaamayaa UK hawshaad adigu halgan baad.
Way Cabdullaahi, way Cabdullaahi, markaa
Badankan Israa'iil waxa ka weynba mawlid ma oge.
Ya.
Qadadii la kala shakiyey maanta.
Maurice Oyi kaadi bal.
Bah Deni iyo Maxmed Madoobe muu ka hadlo?
Maxaa tiri? Abdi, maxaa tiri?
Waa qadada iyo waxaa naga daayo, way marka Waxaad aaminsantahay soo maaha in Abraham kor la saxeexay aad aaminsantahay soo
Maxaa tiri? In la saxeexay haddaan Abraham Accord kale kuu micneeyo oo in anigu Somaliland saxeexday baan already moogtay oo dee dhoofyada soo socda ciro maxay ahayday wixii oo dhan lasoo dhameeyey baan anigu aaminsanay. May fahamtay? Madaxweynaha Turkigu Dubay iyo Etoobiyaba meel kama moogtay baahida maanta keentay waxyaalahaasaa kamid a moogtay awoodadii moogtay wadanada muslimka oo maanta jirbihii ku socda moogtay Turkigii aan weli heshiisiinay oo Masar weligood ay wada hadlin moogtay labadeeniiba waan meesha super power baan noqonay. May fahamtay?
Way waa maasantay, way.
Micnaha Abraham Accordkuna dad fara badan oo siyaalo kaloo micnaysanayaan arkaya oo diin soo gelinaya. Horta waa saddexdii diimood waa ahli kitaabkii moogtay.
Muxuu yihi marka? Muxuu yihi Abraham
May fahamtay? Wax ku heshiiyey. Marka sida la filayo xadiisyo fara badan baa sheegaya yooma qiyaam annaga ama sabaas 11 o'clock and people are sleeping. Yeah, turn this off, man.
War maxaa tiri xadiiska sheeg, maxaa tiri xadiiska, muxuu yihi?
Xadiis waxaa la sheegaya moogtay saddexda diimood intaana moogtay mahdigii intaana iman moogtay ay la dagaalami doonaan moogtahay quwad ka imanaysa moogtay halkaa moogtahay iiska kolley waa China u malaya adduunka oo dhan bas moogtay lagu midoobayo kabacdina marka dagaalka Yuhuudda nasaaraha.
Waa sax, xadiiskaas waa jira, sharqiga ka imanayaan, bariga ka
Marka qolada ka guulaysano inaan inagu dhexdeena ay ka bilaabanayso oo loo kala baxayo moogtahay ii sheeg yuhuuddina iskeeda isku taagayso, muslimkana gooni u joogsanayaan. Maxay hayday marka waxyaalo fara badan oo waxaa jira marka taas ina loo midoobay bay noqonaysaa moogtahay oo dee awooddan China ka imanaysaa.
Miya horta taas waa calaamaatu alqiyaamatu alkubraa baa la dhahdaa.
Dee waa calaamada qiyaamaha dee wax kale ma hadda inaad wax kale
Intaa yara soco, intaa yara soco, aan ku yara soco. Marka waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, fitnatu masiixu dajaal, khasfun bilmashriq, dhulgoo ka dhici doona caalamka berigiisa, wa khasfun bilmaqrib, oo meesha la dhahdo, ma garanaysaa, markiisu duujuleel buu kasoo bixi doonaa dajaal iyo mahdiga kasoo bixi doonaa, ma garanaysaa. Marka waa kuwaasaa ka mid ah. Marka calaamaadka waxaa ka mid ah marka naar kasoo bixi doonta Yeman, naarun tukhriju min alyaman tadrudu naasa ilaa maxsharihim.
Waxaasoo dhan waxa ka horeysa
Qiyaamaha waa akhru zamaanka kuwaas, laakiin akhru zamaan miyay joognaa imika? Ma joogna.
Hadda waxaasoo dhan waxa ka horeysa moogtay waad arkaysaa sida China quwaddii ku socota.
Markaan kor kuu keenayo iska galbalo dhilada ku dhasho wax kor lagu keenayo ma jirta, bax.
Afkeeda balow ku raadsatay.
Muxuu qooqoya isaga fitar laga hosaayo yaa taa marka kor kuu soo qabanaya. Iga fogaada aniga, iga fogaada. Bal yaab, maxay tahay dhulbaantaan caawa aan seexanayn? Waayo, maxaa dhacay? Baradhoy seexaladin caawa muurdalaan baa idin haysto, khamriga baan ku qarxday kaalaya oo inay son tahay ma ogdin miya? Baa haya mise ma afur baa raadinaysaan? Waa qiiqdeen jirtaankii lacagta idin siin jirana idinka goosta. Orday iska saa, orday adinka iswaalwaalay. Dhaq dhaq, Xasan Sheekh badarka noo qaybi dheh galeydii anay dhaaf macallaa waxaa tiin ku yahay adinkaanba ifka waa labada reer Majeerteen iyo Dhulbaanta. Dhulbaantaaba haddaad tiraa war naga tag banaankaa mara naaga habra oo Majeerteena habraha weliba Cismaan Maxamuud baan sheegay. Naaga Cismaan Maxamuud TikTok ku jira, gabadh allaaliya gabadhay ugu arkaan qalbadaa jabaysa. Nayaaya maanaa idin wasa inaan wasay rabaan naasiilashiina oraya lisbiyaanna maahi dhilooyin baa tihiin, isma afgaranayno, idinma kasaayi, idinma aqaano. Aabbihii nixinka badnaa oo xaasidnimada badnaa oo xabaalaha badin jiray geeridaad isugu habar wacataan dhiladii hooyadiin dhashay wase khaniisiin yahay abray oo dhilooyinka taatan boorta naag Cismaan Xamuud maba arki karaba. Dhilooyin weeye dhaha habragu wada caanyo oo wada naasa dhaadheer wey. Bal naagta inta Cismaan Xamuud ay soo wacdo tiraahdo maxaa noo cayday baan naqana adan kaa soo xiranayaa dhe. Xataa haddaad wacdid qofaad tiraahdo hor ila dayax baa nacaysa adan kaa soo xiranayaa wallah waana leykaa sheegi dhiladii hooyadin dhashay wase afaarahay ka baxay lacala sharmuutadii hooyadin dhashayoo khamiisada ahaydo jarabtii jileeca was jirta was suga biyaa soo furanaya. Suga, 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 suga.
Ii kaadi. Ii suga, ii suga, ii suga, ii suga, ii suga, ii suga, ii suga. Naayaayo, horta kaalaya naagihii Cismaan Xamuud. Markaan gabar aan la socdo, maxaad uga maseyrtaan oo qalbada idin jabtaa? Aniga adinka ma isdhaqan naqaanaa mise waa isdabeecad naqaanaa? Yaa.
Qabiilna ma lihid, taageerana ma lihid, qof yaroo dulman baa tahay. Anaa hoos u degaya, qolkaa la xirayaa, waan soo rajaanji garaynaya, kadib baan kula baxsanayaa. Hoos geriguna inay fiidkiiba seexdaanba, fiidkii markay tahay gerigu waa seexdaanba. Daaroodna inaad daarood waxaan ahay janaraalka guud ee Daarood baan ahay, waxaan ahay abaanduulaha Daarood baan ahay, waxaan ahay Soomaali ninka ugu sarreeya. Waxay kama jiraan geri.
Ugaas, hadday geriga seexdaan, ogaadeenkii ma soo jeedaan miya? Ogaadeenkii ma soo
Okay, Nimcaano, waxaan rabaa fiiri.
Ii buuxiye, ii buuxiye.
Maadaama shan diyaarad weeye, taageere hadduu ammaanduulaha Daarood yahay, shan beelood oo Daarooda.
Lejanka Cabdixakiin aan la hadlayna. Cabdixakiin, waxba sii daa. Waa bilaabaysa, Daarood baa la gelaya.
Shan beelood oo Daarood oo Nimcaan taageerto hal diyaarada waa qiimeena ama Dir iyo Hawiye, qof mid Nimcaan taageera ama Daarood dhexdooda shan beelood oo.
Iyaga